Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan. Kusoo dhawaada pageka TikTok aan ku leenahay ee Nolosha Maanta. Haddii videoda dhaadheer aad u baahan tahay, run ahaantii waxaad tagtaan YouTube-ka Nolosha Maanta, weliba idinkoo kasii tegaya dhinaca playlistiga, haddana kasii dooro barnaamijka dhinaca caruurta, oo aad ka heli doonto videoba kala duwan oo ku saabsan caruurta un, siday doontaba ha noqoto, hadday dhinaca iskuulka tahay iyo haddii ay noqoto dhinaca dabeecada. Waxaan maanta ka hadlayaa waxay tahay sida aad ilmahaaga gacanta ugu fadhiisin karto marka ay noqoto qoraalka. Kor intaad barnaamijka u gelin, waxaan niga codsan lahaa oon aad u jeclaan lahaa runaantii inaad 18,000 ee aan ku qalalay aad runaantii idhaafisaan love-ta iyo weliba share-ta iyo weliba maxaa la odhan jiray, others baa la odhan jiray aan malaynayaa, inaad sii taabataan idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin si aad runaantii aad igu xidhan tihiin, aad ila socotaan, walow aan si joogto ah aanan videoda usoo gelin. Hase ahaatee markaan soo gelinayo, dee aan soo geliyo videoyo aada muhiim u ah oo waxtarni leh. Sideedaba waxaa loo baahan yahay ilmuhu inuu yaraan ku bilaabo in uu gacanta u fadhiisato, isagii oo loo soo iibinayo materialska ee uu ilmuhu u baahan yahay in uu alfabeetada iyo kow iyo labada iyo saddexda iyo tirooyinka aan idhaahdee uu ku baranayo in guriga la keeno. Waxaa jira markaasi material aad u fara badan oo kala duwan oo ku saabsan markaa xuruufahaas iyo tirooyinkaasi, iyo weliba buugaag loogu talagalay oo run ahaantii hadday sawir tahay iyo haddii ay tahay inay ku koobiyeeyaanba la heli karo. Yaraan ayaa loo baahan yahay inaad kuwa ilmahaaga markaasi guriga aada uga soo buuxiso, adiga oo weliba nidaamkii loo isticmaalayay iyo sidii loo isticmaalayayna baraya. Waayo waxaa muhiim ah in ilmihii aad barto marka koowaad in uu materialka uu wax ku baranayo ama uu ku ciyaaraya inuuna jajabinin. Waayo markastoo dee buug soo iibso ama shay aad soo iibso 12 euro lagaa soo siiyo, hadduu ilmihii jarjaro, waxay noqonaysaa adigii waad ka, maxaan ku idhahdaa, niyad jabaysaa, oo waxaa laga yaabaa inaanad mar walba soo iibin. Laakiinse farsamadii uu ilmuhu buugga u ilaalin lahaa inaad barto ayaa muhiim ah, oo bugaagta uu wax ku baranayo ama wax ku sawirayo ama wax ku ciyaarayo inuuna kala jebinin oo iska burburin inaad barto waa shayga ugu muhiimsan. Ta kale ku xigtahay, sorry, waxay tahay in ilmihii marka aad rabto in aad wax barto, waxaad u baahan tahay inaad ka fikirtood ogaato kow, muxuu ilmuhu jecel yahay? Ilmuhu waxa uu jecel yahay waa ciyaar. From laga bilaabo markuu orodka bilaabo ama socodka bilaabo, from ilaa inta uu, maxaan ku dhaha, iskuulka ka galaya, amase dee 12 sano la 13 sano, weli ciyaar. Ciyaartu ha kala duwanaatay, lakiin xilliga u ciyaarta badan yihiin waxba waaba yeelin waa from halka sano ilaa iyo intay dee 6 sano 7 sano gaarayaan. Waa ciyaar nuucay doontaba waa ciyaarayaan, iyagoona kala garanayn halista ay leedahay. Maadaamay taa tahay, waxaad u baahan tahay wax kasta ood barto oo inaad barto aad rabto ilmahaaga, waa inaad usii martaa through markaysa play, inaad ciyaarta usii dhex marto, ciyaar inaad, maxaan ku dhaha, u dhexgeliso, adigii oo baraya xuruufihii ama maalinkii baraya. Haddana waxaad u baahan tahay in aad farsamayso ood creative noqotood wixii farsamayso oo ciyaar ahaan aad ilmihii ku barto, as a play moogta aad ku barto. Markaabay wixii uu noqonaya wax saameyn leh oo ilmihii saameyn ku reebta oo ilmihii xasuusnaado, maadaama wixii ciyaarta maalin walba laga yaabo inu ku ciyaartii maalintii aanu ciyaarno inuu ku yidhaahdo, uu sidaa ku barto, adigoo mar walba chance u siinayo inuu ilmihii waraaqda jarjari karo, inuu ilmihii, maxaan ku idhaha, wax ku dul sawiri karo, in uu freely, maxaan ku idhahdaa, maalin uu samayn karo, maxaan ku idhahdaa, drawing uu samayn karo, wax sawiri karo, uu nashqadayn karo kalaro kala duwan. Mar walba adigay ujeedadaadu tahay oo ujeedo leh oo ah in ilmahaasi aad ku hagto say gacanta ugu fadhido, aanan ilaaweyninna inta inaanad, maxaan ku dhaha, saarin cadaadis badan oo meeshan dee adu waxaad u tusaysaa inay as a play, as a ciyaar ahaan baad u tusaysaa moogtahay, oona dee dhiigga isku karin oo serious aad noqon inta ugu horeyso oo dhan ba, 2da sano, 3da sano, 4ta sano, you have to be markaysaa cool inaad ahaato ood samirto oo isdejisa ayaa loo baahan yahay. Waa ilmuhu ciyaara, waa tanu jarjaraa, tanu boodaya, waxaasoo dhanba samir ayay kaaga baahan tahay. Haddaba adigoo ciyaartaa usii dhex maraya, waxaad lagaa rabaa inuu ilmahaagii tiradii barto ilaa 20, Inuu ilmahaagii uu barto alfabeetadii, maxaan ku dhahdaa, uu dusha ka xafido, in uu isku hagaajin karo, inuu garan karo siday u kala horhoreeyaan, in uu ereyga meel markaad ku qorteed citizen ama sit oo kale aad qorto, inuu inta ereygu ka kooban kuu sheegi karo, uu S iyo E iyo T ku odhan karo. Inay halkaa isla soo gaadhaan ayaa loo baahan yahay. Weli focuska ma saaraysid ilmahaagu in uu gacantii ay fadhido sanadka koobaad iyo sanadka labaad iyo macnaha markuu yahay 3 jirka, 4 jirka uu yahay, labadaas sanadood you don't have to focus, moogta, inaad qalinka saan u qabso, tan saan u xaaji oo dhiigga, maxaan ku kaga jaqdo. No, free ha iska ahaado qalinkii, isaga ayaa la keenay, hala qabso. Marka alla markuu 5 sano uu gaadho, waxaad u baahan tahay sanadkaasi inaad focuska saarto in ilmihii gacantii ay runaantii u fadhiisato ood tusto ereyadu si iskugu xigxigaana loo qorayo, in maxaan ku dhahdaa spaceka loo kala dhexaysiinayo, in maxaan ku dhahdaa hadday kor tahay iyo hadday hoosba tahayba spaceka u kala dhexaynaya, inaad barto ood focuskii kuwii ku celiso, adoo marnaba ilaaweynin inuu ilmuhu wixii hore uu bartay ahayd alfabeetadii uu xafiday iyo, maxaan ku dhaha, tiradii uu xafiday. Inaanad odhanin hal mar ilmihii waa bartay oonad ka tegin. No, waxaa loo baahan yahay almost every day, maalin walba, inuu, maxaan ku dhahdaa, hal mar ama laba jeer uu ereygii uu wixii uu bartay aad tiraahdo, "Hebel, hebelow, ka bax." Shayada ugu fiicanna waxay tahay inaad meelaha ay ku badan yihiin carruurtu, ama meesha ay TV ku daawanayaan ama meelaha ay seexanayaan, inaad xuruufaha kuwiin ku dhajisaan si ay mar walba u arkaan, oo tiraa, "Okay, xuruufahan akhri, tani maxay ahayd, tan kale maxay ahayd?" aad tiraahdo, oo as a play, moogta, ciyaar ahaan oo kale uu mar walba wixii u qaato oo doon karto, "Okay, hebel iyo hebel ayaa, maxaan ku dhaha, maanta dib u akrinaya, hore u akrinaya, gadaal ka bilaabaya," si ilmihii wixii uu bartay uuna u ilaawin. Then markaa adoo taa wada waxaad u gudbaysaa sidii ilmaha gacantaada ugu fadhiisin badan. Waxay kaaga baahan tahay samir aad u fara badan ay kaaga baahan tahay. Waxaa marka horese aad ku bilaabaysaa ilmuhu inuu zeroga siduu u qorayo u barta ama oodaba siduu u qorayo. Oodii baad focuska saaraysaa, wax weyn uu kuu qori doonaa oo qalqallooca, laakiinse waxaad u baahan tahay inaad tiraahdo yaree ood u fadhiisiso. Haddana xuruufihii ayaad bilaabi doontaa. Xuruufaha yar yar iyo waaweyn ay leeyihiin. Waaweynka queen ku bilow. Waaweynkaas markaas waxaa habboon in aad kolba, waxay ku xidhan tahay ilmahaagu sida uu fahankiisu yahay iyo garashadiisu ay tahay ama horumarku uu samaynayo. Haddii uu fiican yahay, waxaa laga yaabaa inaad maalin walba laba xaba barto, saddex xaba aad barto. Haddii kalena inaad u kaadiso ood waxa weeyaan aada focus ka saarto ilaa iyo intuu hagaajinayo oo qurxinayo, haddana B-da ilaa intuu qurxinayo, haddana C-da intuu qurxinayo. Then waxaa kugu xigi doona ugu dambayn inuu ilmihii magaciisa iyo magaca aabihii, amaan idhaahdo forenameka, aan idhaahdo in first nameka iyo last namekiisa, waa iskuulka looga baahan yahay inuu ilmihii qori karo, aad barto uu magaciisii qori karo oo dhiibsan oo qurux badan. Haddaad intaa ilmaha u diyaariso oo galaaska koobaad uu tago, waa wax, maxaan ku rahaa, runaantii aad iyo aad u weyn. Laakiinse haddii ay noqoto inaad waxaasoo dhanba ilowdo amase goor dambaba aad bilowdo oo ilmahaagii oo markaa organic ah oo xitaa qalinkii gacantii u fadhiisanayn, magaciisii qori karaynin, aan xuruufihii kala garanaynin oo aan sheegi karin tani waxay tahay, tani waxay tahay, hadduu iskuulkii bilaabo, dan waxaa imanaysa in complex badan amase la yidhahdo galaaskan lama qabsan kare, waa inuu galaas kale oo la geeyaa. Hawl badan baa markaa ku sugaysa hadda iyo boodbood. Markaa maxaa kuu diidaya in aad smoothly aad horeyba u bilaabato, 3 sanaba aad ku bilowdo ilmihii, ood adigu markaa gacanta usii fadhiiso tartiib, adigoo mar walba ciyaarta usii dhex marayo oona iska dhigayn dee macallin baan ku ahay oo kan ka bax, tan samee, tan samee na taasa wax kuma baranayo. Wuxuu ku baranaya waxay tahay inaad ciyaarta usii dhexgeliso, ood creative noqoto, ood kolba ciyaar kala duwan oo ku saabsan uun alfabeetada iyo tirooyinkan iyo gacan fadhiisigan ku saabsan inaad kolba aad keento, moogtahay. Tusaale ahaan oo kale, in intii alfabeetada la daadiyo oo kale aad tirahdo, "Okay, M ka soo qabo, N ka soo qabo, tan kale ka soo qabo." Haye, intaad waraaq ugu qorto matalan oo kale aad tidhaahdo, "Adigu waxaan kaa rabaa A iyo B iyo C inaad soo ururiso, adna waxaan kaa rabaa inaad F iyo D iyo E soo ururiso ayaan kaa rabaa." Then ay soo uran, mid walba uu keeno oo lagu tartamo. Then inaad kolba keento waaqic markaa kii hore ka duwan. Waxaan rajaynaya haddaad su-aalo qabtaan runaantii oo aad la kadeedantihiin si aad ilmihiina gacanta ugu fadhiisin lahaydeen, hoosta igu reeba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaana jeclaan lahaa runaantii in aad iisii share garaysaan. Bye bye.